Kulanti bana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamaysa TV. Qaybtan waxaanu diiradda ku saari doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka ee dowladda Maraykanka oo si toos ugu biirtay dagaalka u dhexeeya Iran iyo sidoo kale Israel. Dowladda Maraykanka diyaaradeeda ah xilligani sida weyn wax u gumaada ayaana duqeymo xoogan ee xilligani ka geystay xarumo badan oo muhiima gudaha waddanka Iran. Duqeynta dowladda Maraykanka diyaaradeedu ay ka geysteen waddanka Iran ayaana muujinaysa inay dowladda Maraykanku xilligani go'aansatay ku sanay ka xariiqday inay ku biirto dagaalka, iyo sidoo kale Maraykanku inay sheegeen inta Iran iska dhiibayso amaba sidoo kale ka tanaasulayso samaysiga hubka nuclearka xilligani ay sida weyn uga howlan tahay in Maraykanku weerar baan ay ka geysan doonaan gudaha waddanka Iran. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa hanjabaad xoogan dirtay, sheegtayna haddii dowladda Iran isku daydo xilligan inay si weyn argoos uga samayso duqeymaha dowladda Maraykanku ay ka geysteen gudaha waddankeeda, inay noqon doonto cawaaqib kale oo liidatay iyo sidoo kale tilaabo weyn oo dowladda Maraykanku ay ku qasbanaan doonto xilligan inay qaado. Arrintan ayaa la tilmaamaya durba xilligan inay keentay, sidoo kalena muujisay Maraykanku inuu hoosta ka xariiqay ku biiritaanka dagaalka. Iran ayaa sidoo kale iyaduna ku dhawaaqday inay sii wadi doonto xilligani horumarada ay ka sameynayso barnaamijkeeda hubka nuclearka, iyo sidoo kalena tilmaameen duqeyn kasta iyo sidoo kale weerar kasta oo laga geysto gudaha waddankeeda marraba inaysan ka caajisi doonin, dibna aysan u dhigi doonin duqeymaha iyo sidoo kale weerarada xilligani xoogan ee gudaha waddankeeda ay ka geysanayaan. Dowladda Maraykanka inaysan waxba u arag, ayna sheegeen barnaamijkooda xilligani samaysiga hubka nuclearka inay dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada ku bixinayaan. Dowladda Iran ayaa dhanka kale ku ajabtay inay qaadi doonto tillaabooyin waaweyn oo argoosay, iyo sidoo kale inay tani noqon doonto fariin cad oo ay u diri doonto dowladda Maraykanka. Arrimaha ayaana dul istaagi doonaya. Daawadayaal, soo dhawaada halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay wararka ka imanaya dalka Iran ayaa sheegaya in xarumaha xilligani hubka nuclearka ay sida weyn dowladda Iran ugu sameynayso amaba barnaamijkeeda hubka nuclearka Iran ku horumarinayso inay duqeymo xoogan ay ka geysteen diyaaradaha dowladda Maraykanka nooca casriga xilligani sida weyn wax u gumaada. Waxaa la tilmaamaya Donald Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka, inuu xilligani go'aansaday inay dowladda Iran xilligani duqeymo ka geystaan diyaaradeeda, iyo sidoo kale markaasi inuu bixiyey Donald Trump. Tani ayaa la tilmaamaya inay ka dhiganta dowladda Maraykanka inay doonayso inay si weyn Iran ugu cadaadiso kalaabashada samaysiga hubka nuclearka iyo sidoo kale barnaamijka xilligani hubka nuclearka Iran in sursag lagu sameeyo. Tillaabadani ayaana la tilmaamaya inay tahay mid xilligani ka dhigan in dowladda Maraykanka waqti iyo sidoo kale dadaal dheeraada xilligani ku bixinayso, garab istaag weyn oo u muujiso Israel oo xilligani la tilmaamayo iyadoo inay noqotay dhibano, iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey Israel in duqeymo xooggan oo gudaha waddankeeda laga geystay iyo sidoo kale dhibaatooyin ba'an oo soo gaaray Israel ay noqdeen kuwa cashiro lamilawana loogu dhigay. Haddaba marka waxaa si weyn laysu weydiinaya diyaaradaha dowladda Maraykanka ee xilligani duqeymaha geystay waxay ka bedeli karaan barnaamijka nuclearka waddanka Iran. Dhan kale madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa goordhow haddana diray hanjabaad kale oo la xiriirta haddii ay Iran isku dayaan inay argoosi ka sameeyaan weerarka xilligani dowladda Maraykanku ay ka geysatay gudaha waddanka Iran, inay noqon doonto inay mar kale duulano waaweyn dowladda Maraykanka kala kulmi doonaan. Wararka haatan soo dhacaya ayaa sheegaya in dowladda xilligani Maraykanka ay si weyn u diyaarinayso xilligani duulano horle ay ku qaado gudaha waddanka Iran. Tillaabadani ayaa dhanka kale la tilmaamaya inay xilligan u muuqato in dowladda Maraykanku ay go'aansadeen ku biiritaanka dagaalka, iyo sidoo kale Maraykanku inaysan xilligani waxba aysan doonayn la haraan. Dhanka kale wakaaladda atomikada ee adduunka ayaa sheegtay inaysan xilligani jirin wax laga diiwaangeliyey amaba sidoo kale wax koror ah oo shucaha oo kasoo baxaya xarumaha barnaamijka nuclearka ee Iran kadib duqeyntii dowladda Maraykanka halkaasi ay ka geysatay. Waxay sheegayaan duqeyntaasi inaysan xilligani geysanin wax khasaara, iyo sidoo kale in xilligani barnaamijka hubka nuclearka waddanka Iran uu yahay mid xilligani bad qaba. Taa ayayna xilligani muujinayaan. Maraykanka ayaana la tilmaamaya in arrintaasi ku noqotay xilligani fashil iyo sidoo kale wajigabaxad weyn, xilli duqeymahaasi dowladda Maraykanka ay ka geysteen barnaamijka hubka nuclearka ee Iran halka xilligani lagu hayo. Ayaa dhanka kale dowladda Iran shaacisay arrintaasi inay si weyn uga hortagtay, iyo sidoo kale xilli horeba in halkaasi laga qaaday dhammaanba qalabkii iyo sidoo kale waxyaabihii yaalay. Xilligani waxaa la tilmaamaya dowladda Iran xogta ay shaacisay ee la xiriirta in barnaamijkeeda nuclearka xilligani uu yahay mid bid qaba, dhammaanba xarumaha xilligani ay duqeysay dowladda Maraykanka inay kala baxeen hubkoodii nuclearka iyo sidoo kale dhammaanba halkaasi shaqadii adkeed ay ka socotay. Taa ayaana la tilmaamaya inay noqotay Maraykanku xilligani wajigaba xooggan oo kala kulmay dowladda Iran. Duqeynta u geystay ayaa dhanka kale noqotay xilligani Maraykanka mid dunida si weyn indhaha ugu soo jeedisay waddanka Iran. Sidoo kale wadamada caalamka kuwooda ugu quwadda weyn ayaa si weyn u cambaareeyey duulaanka dowladda Iran ay ku qaaday xilligani Maraykanka, iyo sidoo kale dowladda Maraykanka duulaankeeda lagu tilmaamay inuu yahay weerar gardarra aan geedna loogu soo gaban, iyo sidoo kale in lagu tilmaamay weerarka xilligani dowladda Maraykanka ay ku qaaday waddanka Iran inuu yahay mid xaaladda xilligani cakiran ee ka jirta Bariga Dhexe aad uga sii daray.
Donald Trump ayaa la tilmaamay maalmihii ugu dambeysay Israel inay si weyn ugu cadaadinayso inuu dagaalka kusoo biiro, xilli Donald Trump la tilmaamay inuu xilligani si weyn u go'aansaday inuu si weyn dagaalka ugu biiro iyo sidoo kalena duqeymo baana ka geysto waddanka Iiraan. Arrintan ayaa dhanka kale la tilmaamaya Bariga Dhexe iyo sidoo kale duqeynta dowladda Maraykanka ku biiritaanka dagaalka intaba inay keentay xilligani Iiraan inay hesho xulufo aad u xooggan. Wadamada waaweyn ee caalamka ayaana si weyn u cambaareeyey, waxayna ku tilmaameen weerarkaasi inuu yahay mid gardarraa, mid aan la aqbali karin iyo sidoo kale mid xilligani dhibaatooyin xooggan dunida iyo Bariga Dhexe buu horseedi doono. Iiraan ayaa iyadu xilligani si weyn ugu hanjabaysa inay xilligani sii wadi doonto barnaamijkeeda horumarinta hubka nuclearka iyo sidoo kale inay tilmaameen taasi inay tahay midaysan xilligani Maraykan iyo sidoo kale Israel marnaba ku istaagi doonin. Dowladda Iiraan ayaana si weyn ugu hanjabtay inay qaadi doonto tillaabo maxalli ah oo ka dhana Maraykanka iyo sidoo kale Israel. Waxay dowladda Iiraan sarkaal sare u hadlay goordhow uu sheegay in tillaabada dowladda Maraykanka ay qaaday ay noqon doonto mid ay ka shalayn doonto iyo sidoo kale aysan marnaba Iiraan wax dhiba u arag xilligani duqeymaha diyaaradaha dowladda Maraykanku ay ka geysteen barnaamijka hubka nuclearka ee waddanka Iiraan halka lagu hayo. Arrinta ayuuna tilmaamay inay tahay midaan xilligani marnaba dhag jalag aansan u siin doonin Iiraan iyo sidoo kale in Maraykanka iyo Israel ay ka dhexli doonaan weerar khasaare ballaaran geysta. Arrintan ayaa dhanka kale noqotay xilligani mid dunida isweyn haatan u gilgishaa. Wadamada Bariga Dhexe ayaa xilligani sheegaya in duqeymaha xilligani barnaamijka hubka nuclearka waddanka Iiraan haddii Maraykanku ay si toos u haleelaan uu geysan karo khasaare aad u ballaaran gudaha waddanka Iiraan iyo sidoo kale dhammaanba wadamada xilligani ku xiran. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay tahay khatar weyn. Maraykanka ayaa la tilmaamaya, gaar ahaan Donald Trump, inuu si weyn ula xanuunsaday khasaaraha maalmihii ugu dambeeyey gaarayay Israa'iil iyo sidoo kale in Donald Trump uu sheegay saraakiil sare oo Maraykana sida xilligani laga soo xigtay inay laga marmaan tahay in la difaaco Israel iyo sidoo kale uu tilmaamay Iiraan inay la soo baxday hub khatara iyo sidoo kale in barnaamijkeeda hubka nuclearka xilligani horumarisa inay tahay khatar weyn oo xilligani wajihi karaan Maraykanka, reer galbeedka iyo sidoo kale Israa'iil labadaba. Waxauna sheegay arrimaha si looga hortago in maanta loo baahan yahay in gacmaha la isqabsado iyo sidoo kale in dadaal iyo waqti dheeraada intaba lagu baxsho sidii gebi ahaanba Iiraan looga burburin lahaa hubkaasi. Dhanka kale, wadahadalla arrintaasi la doonayay lagu xalliyo ayaa la tilmaamaya xilligan inay muuqato in gebi ahaanba ay si weyn dowladda Maraykanku iyadu u fashishay. Waxaana la tilmaamaya xaqiijin la doonayay laga gaaro dagaalka Iiraan iyo sidoo kale Israel inay xilligani dowladda Maraykanku iyadu u muuqato inay gebi ahaanba burburisay iyo sidoo kale xaaladda inay si weyn uga sii dartay. Arrintan ayaana la tilmaamaya inay noqotay xilligani mid xaaladda aad uga sii dartay iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamayo arrimahan inay noqdeen kuwa xilligani si weyn u muujinaya fashilka iyo sidoo kale wejigaba xooggan gaaray. Isku soo duub, maanta xaaladda ay ku sugantahay Iiraan ayaa la tilmaamaya inuu muuqato mid aad uga sii daraysa maalin maalinta ka dambeysa, halka xilligani saraakiisha sarsare ee kacaanka Iiraan ay sheegayaan inaysan wax dhibaato waran duqeymaha dowladda Maraykanka, inay argoosan doonaan iyo sidoo kale inaysan marnaba madaxa u laalaadin doonin Maraykanka iyo sidoo kale reer galbeedka. Dhanka kale, qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale xilligani xubno xilal sare ka iyo dowladda Maraykanka inay ka mid tahay gabadha Soomaalida lagu magacaabo Ilhaan Cumar ayaa si weyn u cambaareeyey. Ilhaan ayaana sheegtay inay tani tahay khatar weyn oo muujinaysa in Maraykanku maanta xaaladda Bariga Dhexe uu si weyn uga sii darayo. Duulanada xilligani ee tilmaantay lagu qaaday ee waddanka Iiraan ayay sheegtay inaan lasoo marin Koongareeska waddanka Maraykanka iyo sidoo kale inaan Koongareeska wax xilligani ogolaansho aan looga haysan. Arrinta ayaana ku tilmaantay dembi weyn oo uu ku dhaqaaqay madaxweynaha waddanka Maraykanka. Ilhaan ayaa sheegtay lagula xisaabtami doono iyo sidoo kale Donald Trump inuu muuqanayo nin xilligani xaaladda Bariga Dhexe ee aad uga sii daraya maalin maalinta ka dambeysa iyo sidoo kale nin xilligani ka shaqeynaya ee dhibaatooyin iyo sidoo kale dhiig badan oo ku daatay Bariga Dhexe. Arrimaha ayuuna tilmaamay xilligani ay si weyn carabka ugu adkeysay in Donald Trump xilligan uu ka shaqeeya ay tahay mid aan gebi ahaanba xilligan horseedi doonin nabad, xasilooni iyo sidoo kale horumar. Donald Trump ayana eedeynta adag u jeedisay. Waxay dhanka kale sheegtay xilligani diyaaradaha dowladda Maraykanka duqeymaha ay geysan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada dowladda Maraykanka ee Bariga Dhexe intaba inay tahay mid ku kooban Donald Trump iyo sidoo kale xubnaha ka agdhow. Waxayna ku tilmaantay arrintaas inay tahay darro iyo sidoo kale mid aan marnaba loo qaadan karin. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa sheegtay xilligani go'aanadaasi masiiriga in la doonayo in la horkeeno Koongareeska waddanka Maraykanka iyo sidoo kale ogolaasho looga helo. Ilhaan ayaa la sheegtay in xilligan u muuqanayo Donald Trump in gebi ahaanba isku koobay taladii iyo sidoo kale hogaankii ee dalka Maraykanka. Arrintan waxay tilmaamaysaa inay tahay halis iyo sidoo kale mid dhibaato badan xilligan ay ka geysanaysaa wadamada caalamka iyo sidoo kale Maraykanku, inay muuqato in Donald Trump iyo xulafadoodu ay u sameynayaan cadaawad aad u xoogan iyo sidoo kale inay doonayaan inay xilligan si weyn Maraykanka u sumcad dilaan. Waxayna tilmaantay arrintaas inay noqon doonto mid laiskula xisaabtamo. Dhanka kale, siyaasiyiin sare oo ka mid ah dowladda Maraykanka ee kuwada gudaha waddanka Maraykanka si weyn loogu yaqaan ayaa cambaareeyey wararka, waxay ku sheegeen inay tahay Donald Trump inuu xilligan ka shaqeynayo dhibaatooyin badan oo waddanka Iiraan iyo sidoo kale duqeynta ee waddankaasi uu ka geystay. Ayay dhanka kale ee ku sheegeen inay tahay arrimo muddooyinkii ugu dambeeyey dhibaatooyin badan ka geystay waddankaasi. Sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey waxay soo baxayey Donald Trump iyo sidoo kale xulafadiisu inay dhibaatooyinka ay geysanayeen ay ahayd mid sii xogeysanaysay maalinba maalinta ka dambeysa, iyo sidoo kale inay tilmaamayaan xilligan Donald Trump inuu dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada ku bixinayo dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka ee xilligan uu dalkaasi ka geysanayo dhammaanba arrimaha iyo lagu tilmaamaya inay noqon karto nabadda Bariga Dhexe mid sii fogeysa iyo sidoo kale xaaladda xilligan ee Bariga Dhexe mid aad uga sii daraysa. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaana la tilmaamay dadaalka xilligan uu qaaday inuu cambaareyn xoogan kala kulmay gudaha waddankiisa. Ee siyaasiyiin badan iyo sidoo kale xubno badan oo xulfa ayaa la tilmaamaya inay si ugu yimaadeen. Dhammaantood waxay ku sifeeyeen inay tahay arrin xilligan dhibaato iyo sidoo kale dhaawac badan u geysanaysa ee dowladda Maraykanka. Ayaanu ku sameynay dhamaynteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalkeega, sida ayaa maana xiisan.